Caalamka ayaa si weyn, Injineer, uga hor yimid, sida sheegtayba, hadallada kulul ee madaxweynaha dalka Maraykanka ee lacago baada oo uu leeyahay ama lacago gibir ah oo aan kusoo rogayo, ayuu yidhi, gacanka Hormuus. Madaxweynaha dalka Brazil Lula da Silva, ninka loo yaqaano ama Lula loo yaqaano the Luiz Inacio Lula da Silva, ayaa horkacay daadad caaridaada oo ganafka iyo gaashaanka loogu daruuray hadalkii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ka yimid ee ku aadanaa in uu doonayo in uu qaado tallaabooyin waaweyn oo ay ka midka tahay gurubsashada lacago trapela iyo sidoo kale qaninimo uu ugu yeedhay in ay noqon doonaan kuwa ay dowladda Maraykanku ay ka hodanto, kadib markii gacanka Hormuus uu sheegay in iyagu xoreed doonaan, dabadeedna ay dowladda Maraykanku ay kala hori doonto maraakiibta. Inkasta oo ay arrintaasi Iiraan ku tilmaantay sheekooyin hadur ah, haddana madaxweynaha dalka Brazil ayaa waxa uu yidhi arrimaha noocan oo kale waxay u egyihiin in lagu noqday maalmihii ay burcadbadeedu ay waxan oo kale ay sheegi jirtay. Isagoo ka hadlayay Sao Paulo, caasimada waddankaas, ayuu wuxuu sheegay in dalka Maraykanka oo dal weyne uu aaminsan yahay in uu in badan uu la dagaalamayey wuxuu ugu yeedhay markaasi burcadbadeednimo, laakiin hadeerta inay iyagu burcadbadeed ay noqdaan wax laga filayey maaha, ayuu ka digay. Dhinaca kalena Iiraan waxay sii wadaa tabinta markaasi muuqaalada gantaalahan aad arkaysid, Injineer Yaasiin, waxay ku dhacayaan xarumaha kala duwan ee dalka Maraykanka uu ku leeyahay, sida ay sheegayso Iiraan, wadamada ay ka mid tahay Urdun, Kuwait, wadanka Baxrayn iyo sidoo kale goobo kale. Afar gantaalo oo culus ayay dowladda Urdun qiratay inay sacdihii ugu dambeeyey ay soo dhaceen. Waxaa la sheegay sidoo kalena inay sii socdaan weeraro iyo weerar celisiyo dhammaantood u eg kuwo ballaaran. Iiraan waxa ay sheegaysaa in taliskii ciidamada dalka Maraykanka ee saldhiggii ay ku lahaayeen ciidanka badda Maraykanka, the US Fifth Fleet loo yaqaano, ee magaalada Baxrayn xarunta waa duleedkeeda inay burburiyeen, gaar ahaan xaruntii raadaarka iyo xaruntii aagga loo yaqaanay SeaRAM oo ay sheegeen inay ka takhaluseen. Laakiin dowladda Maraykanka ayaa ilaa hadeerto aan qiran wax khasaaraha oo soo gaadhay ilaa hadeer oo hadlano. Waxayna u muuqataa xaaladda dagaalku in uu wadamada oo dhan ay ka soconayaan dhulgariiro waaweyn iyo weeraro aan kala go'aynin oo ciidamada Maraykanku dhinaca kale waxay sheegeen laakiin inay xaqiiq tahay in xarumo dhowra lasoo weeraray oo ku yaala dalka Urdun oo kale. Tusaale ahaan, wadanka Urdun hadeerto ama magaalada caasimadda Urdun duleedkeeda xarun gantaalaha ballistic missileska ah oo ay dowladda Maraykanku ku kaydsanaysay gantaalo, islamarkaana la sheegay saacadii ugu dambeeyey qalab lagu rakibayay, ayaa hadeerto dowladda Urdun ay tabisay inay gantaalo kusoo dhaceen. Kadibna waxaa la sheegay in laba qarax uu halkaas ka dhacay oo gantaal gantaal kale ku dhacay uu qarax weyn uu keenay. Sidaa daraaddeedna dowladda Iiraan waxay u muuqataa inay dhibaatooyin hor leh iyo markaasi ay madaxa ama ay lugta la gashay. Laakiin gudaha wadanka Iiraan magaalooyinka ka mid tahay Bushahir, magaalada Jabrahar, magaalada Bandar Cabaas ayaa la aaminsan iyaguna inay magaalooyin dhowra ay ka qaraxyo iyaguna ay ka soconayaan. Magaalada Koonfur Galbeed wadanka ku taale ee loo yaqaano Umeydiya ayaa ka mid a goobaha iyagana lagu garaacay gantaalaha ee wadanka Iiraan, iyadoo dowladda madaxweyne Donald Trump ay ka digayso in weerarku noqon doono mid aad u ballaaran. Aqalka Koongareeska ee dalka Maraykanka, maadaama la ogeysiiyey dagaalkana, wuxuu u egyahay hadeerto in uu sii socon doono dagaalku, uusan jirin wax muujinaya in dagaalku uu qaboobi doono ama uu laga nasan doono. Wararka kale ee ku saabsan Ukraine oo iyadana diyaarado dagaal ay dowladda dalka Faransiisku ay ku figaaxisay, kuwaasoo la sheegay in diyaarado toosa la siiyey oo u eg in dagaalkii Ruushku isaguna uu qadhaadhaa doono, dunidina hadeerta ay aaday markaasi gunti dhexda ka xidhasho dagaal iyo in dhinaca colaada iyo buntukha caaraddiisa in wax lagu kala goosto ay u eg tahay. Waan usoo noqon doonaayo. Wasaaradda difaaca ee wadanka Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa sheegtay inay weli ay la tacaamulayaan joojinta gantaalo trapela oo iyaguna ka imaanaya dhinaca, ay yidhahdeen, Yaman, iyadoo oo Yaman iyo Sacuudigu ay qir iyo qir isku yihiin. Kooxda Yamaniyiintuna ay ka digayaan in dowladda Sacuudi Arabia ay noqotay waxay ugu yeedheen marin loo soo isticmaalo dhibaatooyin trapela. Haddana sidaa laajligeed waxay ka digeen in aysan jooji doonin trabeelada gantaalaha ilaa iyo inta Sacuudigu uu ka ahaanayo ama uu ka noqonayo, ayay yidhaahdeen, iyagoo sheegay in looga baahan yahay inay sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagalsan looga doonayo dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia inay dib uga gurato dhammaanba barnaamijyada colaadda. Dhinaca kalena madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa waxa uu u muuqdaa in dagaal aad u ballaaran uu u diyaar garoobayo, islamarkaana wuxuu ku celcelinaya isagu in ay wax walba oo karaankooda ay ku sameyn doonaan dib u celinta, ayuu yidhi, ama dib u caabinta weerarada qaarkood. Laakiin waxa ay mararku ay xaqiijinayaan in dagaalku uu yahay mid sii ballaaranaya. Haddeerto warbixinii TV-ga CNN ay daabacday ayaa wadna kurkur kale iyo weliba walaac ballaaran ku keenay siyaasiyiinta dalka Maraykanka iyo shacab weynahaba, kadib markii warbaahinta CNN hadda ay tebisay In xogta la og yahay ee la ogaaday ay muujinayso mid ka duwan wixii aqalka Pentagonku ay ka sheegeen awoodda gantaaleed ee waddanka Iiraan. Tusaale ahaan, aqalka Pentagonku waxay sheegeen bishii Abril in dowladda Iiraan 90% la wiiqay awoodeedii ay wax ku soo saaraysay ama ay gantaalo horle kusoo saaraysay, 89% la baabi'iyey dhammaanba waxyaalihii ay lahayd. Laakiin waxaa la sheegay in arrintaasi ay tahay kaaf iyo kala dheeri. Waxaa la ogaaday in Iiraan ay hub tirabeela haysato, raadaaro aada xoogan ay ballaaran ay haysato, dibna ay u bilowday inay si baaxad ballaaran ay bishii Meyba u soo saarto gantaalaheedii. TV-ga CNN ayaa saasi ogaaday, waxayna sheegeen in TV-ga CNN sidoo kale uu xaqiijiyey soo saarista barnaamijyo waaweyn oo dowladda Iiraan ay mar kale ku ballaarinayso gantaalaheeda raqiiska ah ee qiimaha jaban, waxtarka aadka u xooganna leh. Waxayna sheegeen in waxa ugu weyn hadeerta la kasi karaa ay tahay in dagaal quwadeed caadiya ay Iiraaniyiintu ay ku jiraan, ayadoo taasi ay ka dhigan tahay in dowladda madaxweyne Donald Trump ay shacabka Maraykanka aysan run uga sheegin waa maxay awoodda rasmiga ee nidaamka Iiraan uu leeyahay, waa xaggee halka uu ku socdaa, waase maxay ayaa la yidhi waxyaalaha ugu waaweyn ayaa la yidhi. Sidaa daraaddeedna waxaa loo arkaa marba mar ka dambaysa in ay sii socdaan dhowr tallaabo oo muddo midka kale ka daran yahay, oo lagu tilmaamay markaasi in ay noqon karaan kuwo Iiraan kasii dhiga xataa quwad ka ballaaran tii hore, xilliganna ay Iiraan ay ku sii iibsanayso waxyaalo kale. Iiraan sidoo kale waxa ay saacdihii ugu dambeeyey ay duqeyn aad u ballaaran ay ku dhufatay, oo markaasi faahfaahin ay kasoo baxaysaa gantaalaha ku dhacay xarunta loo yaqaano markaasi ama loo yaqaano xarunta Urdun. Afar gantaal ayaa la qabtay lana soo riday kadib markii ay galeen hawada Urdun iyagoo ka yimid dhulka Iiraan, ayay ciidamada dalkaasi warbixin ku sheegeen. Laakiinse xog kale oo ayaa caddeynaysa in gantaalaha qaarkood ay intay dabamarteeyeen ay ku dhaceen meelihii bartilmaameedada ahaa, iyadoo oo sidoo kalena ay gobolka Bariga Dhexe oo dhan ay ka taagan tahay markaasi xaalad aada u qadhaadh oo aad iyo aad u qalabsan. Dhanka kalena, dalalka Baxrayn iyo dalka Imaaraadka Carabta ayaa labadu waxay sheegaya in laba markab oo shidaal sidii la beegsaday, iyagoo sheegaya in hal ruux oo ka tirsanaa shaqaalaha markabka uu geeriyooday, dad kalena ay dhaawacmeen, markab kalena uu ku gubanayo bartamaha badda. Waxaana wararku sidoo kale ay sheegayaan in ay arrimahan oo dhan ay keeneen kala go'a dhinaca supply-ga ee shidaalka adduunka, khalkhal aad u ballaarana uu dhashay. Waxaa kaloo laga baqayaa in xiisadan kusii fidaysa dhinaca gobolka Bariga Dhexe inay sii noqoto, ayaa layidhi, hanaan kale oo weyn oo isku bedela mid colaadeed, maadaama ururka Xuutiyiintuna iyaguna ay ula booca ugu tukumayaan Sacuudiga, gantaalana ay ku hayaan. Imaaraadka Carabta ayaa ku sheegay inay ka dhiidhiyayaan weerarada ku socda, iyagoo ku tilmaamay in weerarada ka dhankaa ay muujinayaan sida dowladda dalka Iiraan ay ugu daraanayso, iyagoo dhinaca kalena sheegay in Iiraan ay go'aansatay inay si gaara noo xumayso ayay yidhaahdeen. Waxayna ku cataabeen in Iiraaniyiintu sababta ay ugu daraanayaan dowladda dalkooda aysan kasaynin, isla markaana si fiican aysan u garanaynin. Waxayna leeyihiin marba marka ka dambaysa markaasi waxay u muuqataa arrinta dagaalku mid adkaanas. Haddaba haddii dagaalka xiisadiisa Bariga Dhexe oo dhan isqabsaday, Baddii Caseedna uu soo galay, sida muuqatana dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo iyaduna ay la socoto dowladda taagta daran ee dhinaca Yaman ka jirta ay halkaasi ka dagaalamayso, ururka Xuutiyiintuna ay sii wadaan weeraro trabeel oo aan kala go' lahayn, arrimahaas oo dhan waxay u egyihiin kuwo sii adkaanaya. Hadalka ka yimid dowladda dalka Sacuudigana waxaa laga arkaya cadho aada u xoogan inay buuxisay. Xuutiyiintu waa koox maleeshiyaada oo argagixisa oo ay taageerto taliska Iiraan, sidaa daraaddeedna waxa ay sii wadaan inay tallaabooyin dhowra ay qaadaan. Dowladda dalka Sacuudiguna waxa ay qaadi doontaa tallaabooyin dhowra ayaa lagu yidhi, baa lagu yidhi. Dowladda Yamanna waxay qaadi doontaa tallaabooyin dhowra ayaa lagu yidhi war ay soo saartay dowladda ay Sacuudigu taageertay taagta daran, taasoo ka digtay inay iyaguna tallaabooyinka ay ka qaadi doonaan ururka Xuutiyiinta uu yahay mid ballaaran. Waxay u egtay markaa arrimaha oo dhan ama arrimaha gobolka Bariga Dhexe in ay Bariga Dhexe dhaafeen, qadiyadda dhinaca dagaalkuna ay noqonayaan mar ka dambaysa mid qaraadh oo aan haba yaraatee sahlanayn, oo runtii keeni karta baa layidhi mid aad iyo aad iyo aad u ballaaran oo dhibaatooyin ka imaanaya aysan noqonaynin ayaa layidhi mid weyn. Dhinaca kale, Iiraan haddeerta war qoraal oo dheeraada ayay soo saartay, injineersiina ku saabsan mustaqbalka gacanka istaraatiijiga ee Hormus. Iiraan gacanka Hormus ayay haddeerta war qoraala oo ku faahfaahisay cidda maamuli doonta hadallada tribeelka madaxweynaha Maraykanka ka imaanaya inay noqon doonaan kuwo nuxur yeelanaya iyo in kale. Iiraan waxay tafaasiil Dheeraada ay rabta inay siiso cidda gacankaasi xaqa u leh inay maamusho iyo cidda hadeerta maamulasa. Ma ogolaa doonto Iiraan in ay haba yaraatay wax faragelina uu Maraykanku kusoo sameeyo gacanka, ayay ku celiyeen. Waxayna sheegeen in gacanku uu yahay hanti qaran oo ka mid ah imkaaniyaadka waaweyn ee wadanka Iiraan ee lakabyada kala duwan ee dowladnimada halkan uga dhidibaysan. Sidaa laajigeedna ma doonayno, ayay yidhaahdeen, in yarna in aanu ka gabangaabsano tallaabooyinka noocan oo kale. Waxaanuna adkeenana in aanu mowqifaadkeenna wax ka bedelo inaba. Waxayna ka digeen in mowqifaadka aysan bedelayn ay ka midka tahay in status quo-ga ama qaabka uu gacanku u yaallo uu noqon doono jugjug meeshaada jooga, dowladda dalka Iiraan ay lahaanshihiisa, maamulistiisa iyo sidoo kale ka faa'iidaysigiisa, haddii cidibo ka faa'iidaysanayso, ayadu keligeed ay gaar u ceshiimaysatay. Waxaana ay sheegeen dowladda Iiraan in ay ku khasbeen Maraykanka in uu dib uu uga noqdo dhammaan damacyadiisa waaweyn oo ay ka midka tahay tallaabooyinka ay ka midka tahay markaasi qaab xun u socodka hadalka u dhigeen taliska ciidanka ilaalada kacaanka Khaatam al Ambiya. Dhinaca kale waxa ay sheegeen waxaa lagula tacaamulayaa cid kasta oo isku dayda in ay gacanka Hormuus ay ku marto idan la'aanta dowladda awoodda badan ee Iiraan gacan bira, waxaana lagu qarqarsinayaa gantaallo, islamarkaana waxaa la gubaya hantida oo dhan, ayay ciidamada ilaalada kacaanka wadanka Iiraan ay sheegeen. Waxayna ku tilmaameen labadii markab ee ugu dambeeyey ay burburiyeen inay ahaayeen laba markab oo markaasi tuuga ah ama qowleysata ah, rogue ayay yidhahdeen. Markaas bay ahaayeen, markaasi ayay ku sheegeen labada taangar ee halkaasi marayay, kuwaasoo gebi ahaanba dowladda Maraykanku ay marhabaamisay. Haddii laydin maran habaabiyey oo dowladda Maraykanku ay been idiin sheegtay oo idinku tiri halka amni baad ku mari kartaan, masiirkinu wuxuu ku damaynaya gubasho iyo burburin, ayay ka digeen, iyagoo tusaale usoo qaatay labadaasi. Dhinaca kalena waxa ay sheegeen in ay qaadi doonaan tallaabooyin kale oo burburin khasaare weyn keena, taasoo dowladda dalka Maraykanka aan weligeed iyo leheed u ogolaa doonin mid kale. Ciidanka ilaalada kacaanka waddanka Iiraan ayaa dhinaca kale sheegay in mar kale ay dowladda Maraykanka ku soo socoto bahdilaad tii hore dhahi doonta iqarso, ayay yidhahdeen. Bahdilaadii hore waxay noqon doontaa iqarso marka loo eego bahdilaadaha kale ee soo jijile ama kusoo socda Maraykanka, ayay yidhahdeen. Waxayna oga digeen madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo dadka la talinaya inay wax noocan oo kale ay mar kale ku kadsoomaan. Haddaba madaxweynaha dalka Faransiiska Macron ayaa isaguna dhinaciisa sida wararkaba ku sheegtay ku dhawaaqay arrin kale oo iyaduna colaadii dalka Ruushka kor u qaadi karta, taasoo uu sheegay in diyaaradaha dagaalka ee Rafale loo yaqaano ee dowladda dalkaasi ay ku taamto ama ay ku dhaadato waa Faransiiska ay 16 ka mid a ay u geli doonto gudaha wadanka Ukraine si ay ugu dagaalamaan. Madaxweynaha dalka France Emmanuel Macron ayaa sheegay in uu isku raaceen wuxuu ugu yeedhay jid ama roadmap, geedi socod awoodeed la doonayo in ay Ukraine ku yeelato 16 diyaaradaha loo yaqaano Rafale fighter jetska, kuwaasoo noqon doona kuwo cirka gala. Wuxuu yidhi horaanta sanadka 2028 iyo bartamaha 2029-ka. Waxaana arrintan ay noqon doontaa dhawaq weyn oo ku yimid ayaa la dhinaca isbeddelka juqraafi siyaasadeedka dagaalka, isagoo sheegay in ay dowladda Faransiisku ay ka go'an tahay qaaditaanka tallaabooyin waajibaad uga dhigaya caawinta waddankana uu sheegay inay tahay waajibaad khaasa oo waddankoodu isaaray. Inkastaan la kasaynin sida ay dalalka reer Yurub ay usii wadi doonaan dagaalkan dadban ee proxyga ah, haddana xukuumadda Russia ayaa u eg mid fahansan in dagaalkan lagu daba dheereeyey laguna jiiday uu ka dhigan yahay in wadamada reer Yurub ay rabaan kolley iyo kolleyba iyagay Ruushku waysdili doonaan oo faraysla gafi maayaan. Mar ay noqotobana gacanta waysgelinayaan, islamarkaana warma dhiigle waa ay warmaha way dhiigee doonaan. Waxay rabaan in Ruushka lasii daaliyo oo dagaalkan uu kusii daalo. Ukraine waxay noqotay abaan ama proxy sida ay dowladda dalka Ruushku ee aaminsan tahay, waxayna ku celcelinaysaa dowladda Russia inay tani ka dhigan tahay markaasi arrimo muujinaya in Ukraine dabka in lagu sii shubo oo marba hub iyo imkaaniyaad cusub loo keeno, laguna dhiirigeliyo inay la dagaalamaan dal aysan la dagaalami karaynin ay tahay. Markaasi waxa muuqda diyaaradaha Rafale inkastay yihiin diyaarado fiican, haddana marka laga hadlayo dagaalkii iyo bandhigii ugu dambeeyey ay ku loolamaan diyaaradaha dalka Shiinaha, dowladda dalka Shiinaha diyaaradaheeda ayaa ka bursaday, sababtoo ah markii ay isugu yimaadeen bishii May sanadkii 2025 afaafka dagaalka dalalka Hindiya iyo Pakistan oo kale isticmaalayay agabka diyaaradaha ee labadan dal, Hindidu waxay isticmaalaysay diyaaradda Rafale oo si aad u xoogan u dooneysay inay olo loolanto diyaaradda J-10 ee dalkaasi iyo J-20, labada diyaaradood ee kala duwan ee dalka Bakistan. Waxayna u ekeyd in laga turturroonaaday, islamarkaana ilaa lix ka mid a diyaaradahaas ayaa la sheegay inay ku baxeen.
Gacanta ciidamada qalabka sida dalka Bakistan oo adeegsanaya imkaaniyaadkaas. Laakiin marka laga hadlayo afaafka dagaalka, mararka qaarkood waxaa la sheegay inay ku jiraan jiilka afraad. Dowladda dalka Faransiiska dhowr jeer sheegatay inay yihiin jiilka shanaadna waa laga diiday warka. Gudoomiyaha madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay, islamarkaana si rasmiya ugu dhawaaqay tallaabooyin waaweyn oo ka turjumaya in colaadii ay halkeedii ku noqotay ama ay cirka isku sii shareertay, kadib markii uu sheegay in uu dib ugu soo celiyey xayiraadii dhinaca dekedaha iyo gelitaanka maraakiibta dalka Iiraan laga leeyahay ee gacanka Hormuus, oo uu ku tilmaamay inaysan geli karin islamarkaana ka bixi doonin. Wuxuu kaloo madaxweynaha dalka Maraykanka uu sheegay Donald Trump hadallo tirabeela. Ilaa xalayna warbaahin kala duduwan ayuu la hadlayey, shalay oo dhan, xalay oo dhan, ilaa iyo saaka aroortii hore xilliga markaasi wadamada soo toosay oo dhan. Waxa uu waday hadallo tirabeela, waraysiyo khadka telefoonka, kuwo maqaliya muuqaala, shirar jaraa'id, hadallo badan oo ka dhaafa iyo sidoo kale hadallo aan yarayn ayuuna madaxweynuhu uu shubayey islamarkaana uu tabinayey. Waxaana ka mid ah hadalka uu sheegay in dowladda Maraykanku ay dib u soo celisay hanaankii xayiraadaha ee dekedaha dalka Iiraan. Wuxuuna sheegay in dekedaha dalka Iiraan ay yihiin kuwii ugu ballaadhnaa ee xayiraada la saaro ay noqon doonaan ee caalamka. Dhanka kalena waxa uu sheegay inay dowladda Maraykanku iyadu ay damaanad qaadi doonto maraakiibta oo ay ka gudbi doonto wuxuu ugu yeedhay aag ay qabsanayaan oo iyagu ay maamulayaan oo gacanka Hormuus ah, halkaasoo uu sheegay in 20% lacagta markaasi lacag gibiran lagu soo rogi doono markab kastoo anagu halkaasi aan ka babaanino ama ka sabata bixino. Waxaan uga baahannahay, ayuu yidhi, lacag 20% ah oo ah lacagta guud, ayuu yidhi, ee lacagta markaasi markabka qiimaha saarana 20%, yacni waxa markaa ama qiimaha markabku alaaba uu sido ayaanu ka doonayna, ayuu yidhi, maadaama uu sheegay in dowladda Maraykanku ay taa sameyn doonto. Dhinaca kalena wuxuu aad u dhaleeceeyey muddadii aadka u badneed ee uu sheegay in laisla meereysanayey, oo isla meereysiga uu ku sifeeyey inay ahayd xilliyadii ay socotay, buu yidhi, ama ay sida aadka u badan ay u socotay ama ay usoo noqonoqonaysay kol walba, buu yidhi, wadahadallo aan dhammaad lahayn oo ka imaanayay, ayuu yidhi, dhinaca Maraykanka ama dalalka caalamka oo dhan oo Iiraan lala mareysanayay. 47 sannadood ayay wadahadal ku jireen. Waa dad waalan, ayuu yidhi, waa dad xanuunsanaya, waa dad, muxuu yidhi, kakan, waa dad dagaal iyo qalalaase uun u taagan, waana dad mar walba doonaya, ayuu yidhi, in uun la diriro oo aan dirir mooyaane wax kale oo ay aaminsan yihiin aysan jirin. Aad ayuuna wuxuu sheegay in loo quweeyey uusan jirin madaxweyne la dagaalama isaga ka horow, cid la dagaalanta ma jirin, ayuu yidhi. Sidaa daraaddeed wuxuu si gaara ugu eedeeyey madaxweynihii Barack Obama la odhan jiray ee uu mar isagu xilka ka bedelay in uu isagu ahaa ninka ugu sii darnaa ee ogolaaday inay nimankani tabdhahaan, awood aad u badanna ay samaystaan. Wuxuu kaloo sheegay hadal la yaab leh oo markii ugu horreysay u ekaa mid uu doonaya inuu qiil ugu raadiyo dagaalkan wejiga labaad ee uu bilaabay, kaasoo ah in ay Iiraan maalmo ka hor markii weerarka lagu qaaday ay gacan ku dhigi lahayd hub nuclear. Hub nuclear ayay Iiraan qarka u saarneed maalmo ka hor markii aanaan dagaalka bilaabin, ayuu yidhi, bishii Febraayo. Sidaa daraaddeedna waxa uu sheegay hubka nuclearka maalinta uu gacanta u geli lahaa wax Israa'iil la yidhaahdo dunida maanta lagama aqoodeen, ayuu yidhi, oo Israa'iil maanta inalamay joogteen, wadamo badan oo Bariga Dhexe ku yaalaan inalamay joogeen, Iiraanna waxay ka dhigi lahayd wax ay baabi'isay oo ay daadka ku dartay, ayuu ku tilmaamay Donald Trump, isagoo markaasi sheegaya in ay Iiraan ay haysatay markaasi saacado iyo maalmo kooban inay uga harsaneyd gaadhitaanka hanaan weyn oo dhinaca nukliyeerka. Ogoobey Injineer Yaasiino, marka uu saas uu leeyahay madaxweyne Donald Trump, xilliga dagaalkan uu bilaabanayo ka hor, waa tii sanadkii hore 2025-ka bishii lixaad, waa tii uu Trump uu sheegay in la baabi'iyey oo la masaxay oo la tirtiray hubkii nukliyeerka wadanka Iiraan, kadib markii loo diray diyaarado dagaal oo hoolan. Waana tii hadeertana wuxuu leeyahay maalmo ka hor dagaalka haddaan bilaabi lahayn, Israa'iil maanta maba jirteen oo meel madaqad maanta adduunka ku taalla maba noqoteen. Wadamo kaleoo Bariga Dhexaana waxay noqon doonaan kuwo kaloo qilqil gala. Donald Trump hadallada kale uu sheegay waxay imaanayaan iyadoo haddaba xiisadu ay aad iyo aad u foolxun tahay, dagaalkuna uu egyahay dagaal aad iyo aad u qaraar. Haddii aan tusaale ahaan xiisadaha ugu waaweyn iyo dagaalada ugu waaweyn ee Bariga Dhexe ka taagan ee hadeerto dadka oo dhan ay la yaaban yihiin inay isku bedeli doonaan kuwa dhigmayda ama macluumaadada ugu waaweyn, waxay sheegayan horta si rasmiya in uu weerarku u socdo. Dowladda Maraykanku ilaa saaka salaad subaxdii ilaa xalay saqdii dhexe waxay sii waday qaraxyo waaweyn oo ay ka geysanaysay magaalooyin dhowr oo ay ka midka tahay magaalooyinka ay ku noqnoqonaysa dhinaca koonfurta ee dalka.
Sida magaalada Bandar Cabaas, magaalada loo yaqaano markaasi jasiiradda leeda Kiish iyo jasiiradda Qashiim, Abu Muusa iyo dhul kaloo istraatiiji ah. Xabad joojintii si rasmi ayay u ciirtay una burtay ama u kalaabsi garowday oo loo dhigi karo gebi ama way burburtay ama daadka ayaa raacay. Kongareeska dalka Maraykankana dowladda madaxweyne Donald Trump waxay ogeysiisay in dagaalku uu dib u bilowday, laakiin uu noqon doono waxay ugu yeedheen tallaabo military oo markaasi ama ficil military oo kooban, waxayna sheegeen in ay qaadeen tallaabooyin aad u waaweyn. Dowladda Iiraan waxay sheegtay in laba markab oo aan daacad ahayn ay laba gantaal ay ku dhufatay, kuwaasoo ahaa kuwa marayay biyaha wadanka Cumaan. Dowladda Isku Tagga Imaaraadka Carabta waxay cadaweysay in maraakiibta mid kamid iyadu ay lahayd hal qof uu ku dhintay, sideed kalena ay ku dhaawacmeen, waxayna sheegtay in ay halkaasi markaas uu ku burburay. Dowladda Maraykanka taliska ciidamada qalabkaasi waxay sheegeen in ay dhowr hilaadood ama dhowr meelood ay wax ka hilaadinayaan ay samaysteen, kuwaasoo ay ku tilmaameen inay noqon doonaan markaasi hanaan ay ku indha-indheeyaan la socodka dhaqdhaqaaq kasta oo military iyo weliba kuwo kale oo markaasi shixnado u sida dowladda Iran ayna ka hortegi doonaan oo ay qaniini doonaan. Sidaas US Central Command ayaa sheegay, waxaana ay sheegeen inay sii wadi doonaan. Shidaalka adduunka ayaa cirka isku shareeray, faahfaahintana way heli doonaa. Isaguna wuxuu u egyahay in uu sii socdo cir isku jareerista. Dhinaca kalena, Bariga Dhexe oo dhan colaada ka taagan Sacuudiga iyo Yamanna xaaladoodu meel aad u adag bay marayaan. Kooxda loo yaqaano Xuuthiyiinta oo ayagu ah koox gacanta ku haya dalka Yeman caasimadiisii Sanca waxa ay ku dhawaaqeen inay tallaabooyin aad u adag ay Sacuudiga ka qaadi doonaan, waxayna sii wadaan duqeymo aad u ballaaran oo ay ka geysanayaan Sacuudiga. Qaybo ka midana garoomadiisii ayaa maalintii labaad xiran, iyadoo xalay ama shalay galab qaarkii la xidhay ilaa hadeerto ay sii socdaan. Dhanka kalena, Urdun ayaa sheegaysa in gantaalo ilaa saaka waa berigii la dhacayay. Wakaalada wararka ee dalka Urdun ee Petro ayaa sheegtay in ay weeraradu ay ahaayeen kuwo trapela oo si la yaab leh ugu dhacayay dhowr xarumood oo waaweyn oo kamid tahay xarunta ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidamada farsamo yaqaanada ciidanka boqortooyada ee Royal Engineering Corpska loo yaqaano, kuwaas ay sheegeen inay tuweynta ciidamada qalabka sameeya ama hagaa ay ku sugnaayeen. Iiraan sidoo kale waxa ay soo saartay muuqaalo dhowra oo qaraxyo waaweyn oo iyagana deegaanada laga geystay, kuwaas waxay muujinayeen in aagag waaweyn ay ka gaadheen dhibaatooyin amase qaraxyo waaweyn ay ka dhaceen, gaar ahaana dhowr gobol oo ay ka timid tahay degmada loo yaqaana Sarafan ee gobolka Sistan iyo gobolada kale Baluchistan ee dhinaca xuduudda fog ee wadanka Bakistan ay la leedahay, halkaasoo dowladda Maraykanku ay si doolaalo leh ay u weerartay. Lama garanayo sababta dowladda Maraykanku gobolkan Baluchistan oo aysan weligeed weerarin ay u weerartay. Dadka qaarkood ayaana fahansan in laga yaabo in halkaasi dowladda Maraykanku ay macluumaad sirdoon ay ku heshay malaha dhaqdhaqaaqiyo imkaaniyaad ay dowladda Shiinuhu soo gudbiso inuu halkaasi ay marayeen, laakiinse wararkaasi waa uun warar hadeerta soo baxaya, laakiin lama kasayo sida ay noqonayaan ama sida ay halka ay ku dameen karaan. Baxrayn waxay ka mid noqotay meelaha dhulka la dhigay, qaybo waaweynna waa la burburiyey. Iiraan waxay sheegtay inay burburisay dhowr bartilmaameed oo istaraatiiji ah. Xarunta ay ugu yeedheen xarunta sharka ee ugu weyn ee kamida Bariga Dhexe ayaanu cardadiqanay oo aan burburinay ay yidhahdeen, laakiin dowladda Baxrayn ayaa ku adkaysatay inay dadka ay ugu baaqayso inay isdejiyaan, islamarkaana aagaga nabadda ay u cararaan. Wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda daakhiliya ayaa sheegtay. Ciidamada ilaalada kacaanka waddanka Iiraan ee Iran Islamic Revolutionary Corps war qoraal ay soo saareen waxay sheegeen dhowr goobood oo xarumaha lagu taageero cadowga oo ah bakhaarada hubka ay u yaalaan iyo xarumaha satellite-ka ama ay u yaalaan communication centerska loo yaqaano ee dhinaca isgaarsiinta iyo xarumo ay ku dhuumanayeen bay yiraahdeen ciidanka militariga dalka Maraykanka ee saldhigga loo yaqaano Jufayr Airbase ayaanu weeraro drones la eeganay kalana ayaansanay ayay iyaguna ku tilmaameen. Militariga dalka Maraykankuna waxay sheegeen in weerarka uu ahaa mid aada u ballaaran. Maraakiibta dagaalka dalka Maraykanka ayaa leerkaya iyagoo sawaariikh aada u xoogan ridaya. Ciidamada qalabka sida dalka Maraykanka ayaa markii dambe maqal iyo muuqaal la wadaagay warbaahinta, islamarkaana waxaa la arkayay qaraxyo waaweyn oo ay ka geysanayaan gudaha Iiraan. Arrintu waxay u eg tahay midi midi ku taag iyo marba mar ka dambaysa in ay arrintu ay aad usii darsanayso. Dagaalkuna wuxuu u egyahay mid aad iyo aad u qadhaadh oo markaasi ballaaran, wuxuuna u egyahay mid sii fidaya oo markaasi aan ahayn mid baraka maleh ku damee kara, sababtoo ah dagaaladu marmar ka dambaysa way sii xumaanayaan, wayna sii adkaanayaan, wayna sii qadhaadhaanayaan. Ciidanka ilaalada sidoo kale waxay sheegeen in ay weerarada ay qaadayaan ay yihiin kuwo ballaaran. Militariga dalka Maraykanka ayaa dhinaca kale la arkaya iyagoo ay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aad u ballaaran ay wadaan. Maqal iyo barnaamij markaasi dhinaca satellite oo laga arkay xarunta loo yaqaano Flight Radar 24 ayaa la arkayaa iyadoo oo guud ahaanba gacanka istaraatiijiga ee Hormuus ay galabaxayaan diyaarado Maraykana oo ugu yaraan ilaa iyo 12 diyaaradood oo kuwa dagaalka oo saacadihii ugu dambeeyey aagagaasi ka wada talis markaasi duulaan weerar iyo weerar celis.
Xilliga 3dii habeennimo ee iyo barhkii ay Iiraan u ahayd ama 9 saac iyo badh, waxaa la arkayay sidoo kale diyaaradaha shidaalka ku shuba diyaaradaha kale oo ayaguna aaggaasi ka howlgelaya, iyadoo dhanka kalena diyaaradaha kale degniinta sii bixiya iyo qalabka kale ee bixiya ayaguna ay qayb ka ahaayeen. Warar kale ayaa xaqiijinaya in dowladda Iiraan ayaduna hadeerto ay istaadhay qaybo ka mid ah gantaalaheeda waaweyn oo ay doonayso in ay kaga hortagto weerarada tripeelka ee imaanaya. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu kaloo u muuqdaa inuu ku adkeysanayo inuu leeyahay dagaalku wuu sii soconaya, wuxuuna kaloo sheegay inay weli Iiraan ay rabto wadahadal, wuxuuna ka digay in wadahadalkii uusan sidan ku qayoonin, laakiinse wuxuu aaminsan yahay in wadahadalladu aysan ahayn kuwa haba yaraatee aan istaagaynin. Arrinta cusub waxa weeye in wadamada Carabta iyo wadamada kale halka isticmaalaya uu ku khasbayo inay bixiyaan 20% calaa markab waxa uu u sido, taasoo iyaduna cirka kusii shareertay arrinta shidaalka. Shidaalka ayaa 10% isaguna cirka isku shareeray. Xarunta loo yaqaano the Brent Crude ama Global Oil Benchmark waxay sheegayaan in kor u kaca shidaalka ceeriin ee cirka isku shareeray la filayo in uu gaaro meeshii ugu sarreysay tan iyo bishii ay yidhaahdeen markaa sanadkii 2020, ayadoo tan lagu tilmaamay inuu mar kale uu dib usoo noqonayo, inkastoo weli uusan gaadhin heerarkii qaaliga ahaa ee barlamaadka dagaalka ayaa layidhi. Trump waxa uu leeyahay dagaalku waa uun bilow, sidaa daraaddeedna saraakiisha militariga dalka Maraykanka ayuu siiyey goor sii horeysay wax loogu yeedhay awood ballaaran. Balse mar la weydiiyey Donald Trump inta dagaalka uu soconayo in uu yaqaano muddo intee leg ayuu dagaalku ku qaadanaya Maraykan, goormay soo afgoonayaan dagaalka, ilaa iyo goormo ayay markaasi ay dagaalku sii soconayaan, waxa uu u ekaa in uu wariyaha CNN ee gabadha loo yaqaana Kaitlan Collins uu isku dayey in ay gebi ahaanba ay si aad u ballaaran uu anfiyo, kadib markay ku tiri: "Adigu ma taqaanaa, madaxweyne, goorta dagaalka lasoo afjarayo? Ilaa adaa taliyihii ciidanka qalabka sidee ahaa, ma og tahay? Assessment ma samayseen goorta dagaalka ku adkaa kartaan, goorta dowladda Maraykanka dagaalka ay ka bixi karto ama ay ka falxalan karto?" Wuxuu yidhi waxaanu waxay ahayd buu yidhi arrintan la sameynaya in mar hore la sameeyo. Waxaana uu sheegay in ay mar walba ay sii wadi doonaan awoodda waddanka Iiraan in markaasi ay sii socoto. Laakiin wuxuu yidhi Vietnam oo kale 19 sannadood ayaanu ka dagaalaman, 19 sano ka dagaalamanay, haddaba waa naga kasoo baxnay ayuu yidhi. Halkan 4 bilood keliya ayaanu ka dagaalamanay. Waa maxay buu yidhi waxaan idi hayaad la ordasaan ee waqtiga aad noogu cidhiirinaysaan? Donald Trump ayaa u ekaa in uu geel u raadinayo oo uu leeyahay 4ta bilood ee dagaalka uu soconayay ilaa hadeerto ma jirto wax muuqda oo weyn oo marka ay dadku sheegayaan oo leeyihin ma jirto wax muuqda oo weyn oo markaasi guula oo la gaaray. Ciidanka Maraykanka ayaa sidoo kale sheegay inay markii ugu horreysay ay adeegsadeen doonyo aan lahayn naaquude ama naaquude aan wadin, kuwaasoo hal mar oo keliya weerarka loo adeegsado ama ismidaamin ah. Waxayna sheegeen in ay iyaguna qalabka ismidaaminta ay soo kordhinayaan. Taliska ciidamada ayaa sheegay in doomahan ay yihiin kuwo militariga Maraykanku ay adeegsadeen intii lagu jiray weeraro ay ku qaadeen bartilmaameedyo ku yaala Iiraan. Doonyahan ayaa lagu nashqadeeyey in ay burburiyaan bartilmaameedka marka ay ku dhacaan, islamarkaana isla meesha ay iskula qarxaan. Taliska dhexe ciidanka Maraykanka CENTCOM ayaa sheegay in doomahan aan naaquudaha lahayn loo adeegsaday howlgallo lagu beegsaday waxay ugu yeedheen goobo istaraatiiji ah oo ciidanku uu leeyahay oo ku dhow marinka Hormuus, halkaas ay doonayeen ka Turkiya. Weerarada cusub ee bilowday 12kii bishan Luulyo ayaa lagu bartilmaameedsaday goobo kala duwan oo ku yaala Iiraan, kuwaasoo ay ku jiraan nidaamyada difaaca hawada, xarumaha raadaarka xeebaha iyo awoodda gantaalaha iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan. Laakiinse sida CENTCOM ay warka u dhigayso, ma jiro wax muujinaya in Iiraan dib loo riixay marka ay noqoto weerarka ay qaadayso. Sida CENTCOM laakiin ay sheegayaan, howlgalladan waxaa lagu fuliyey diyaaradaha dagaalka, maraakiibta ciidamada badda taagan ay wataan, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee hal mar weerarka ah, gaar ahaan diyaaradda ay dowladda Maraykanku hadeerta ay ku taamaso in ay wax ka bedeli doonto loolanka dagaalka, gaar ahaan inay u dhigmi doonto diyaaradda Shahiid ee loo yaqaano Lucas. Horaantii bishii Juun, ciidamada Maraykanka ayaa sheegay in doonyo aan nuuquda lahayn loo adeegsaday samata bixin laba xubnood oo ka tirsanaa shaqaalaha diyaaradda qumaatiga u kaca oo militari oo Maraykana kadib markii ay ku burburtay xeebaha Cumaan. Tanina waxay ahayd mid ka mid a tusaalooyinkii ugu horreeyey ee si rasmiya loo shaaciyo oo muujinaya in doomo aan cidu wadin ay fuli karaan howlgallo samata bixin ah. Laakiin Iiraan oo iyada loogu dameerayay doonyaha noocaas oo kale ah ayaa waxa ay dhowaanihii ugu dambeeyey o dhan ay sheegayeen inay iyaguna u adeegsan doonaan maraakiibta dalka Maraykanka. Qaarkoodna waxaa la sheegay inay goor sii horreysay ay dib uga baxeen goobtaasi. Inkastoo taliska dhexe ciidamada Maraykanka CENTCOM uusan shaacin magaca ama nooca doonida badeed oo aan lahayn duuliyaha ee loo adeegsaday weeraradii ka dhacay Iiraan, Haddana Corsair ayaa loo arkaa inay tahay mid ka mid a tusaalooyinka ugu caansan ee nidaamkan oo ay isticmaalayeen ciidamada badda, waxayna ahayd mid ka mid a tusaalooyinkii ugu horreeyey howlgal samata bixina oo ay sameeyeen doon aan ciduwadin ama naakhudo lahayn, oo faahfaahinteeda kolkii ugu horreysay la shaaciyey intii lagu guda jiray bishii Juun. Sida uu sheegay madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa soo riday diyaaradda qumaatiga u kaca. Iiraan ayaa soo riday diyaaradda qumaatiga u kaca ee nooca loo yaqaan Apache oo Maraykanku leeyahay, xilli ay ku howlaneed ama ay ku dhowaatay marinka istaraatiijiga ee Hormus. Kadib dhacdadaasna, taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee CENTCOM ayaa sheegay in howlgalka samata bixinta lagu fuliyey iyadoo oo la adeegsanayo doon aan naaqudo lahayn oo nooca loo yaqaano Corsair, oo ah islamarkaana ah shaqaalihii saarnaa diyaaradii lagu badbaadiyey oo iyagu badda gunteeda ku jiray, islamarkaana dabaal isku badbaadinayay, sida lagu sheegay bogga internetka ee shirkadda fadhigeedu yahay gobolka Texas ee soo saarta doomaha aan naaqudaha lahayn ee Corsair. Waa doon dherarkeedu uu yahay 24 feet ama cagood, waxayna ku socon kartaa xawaare gaadhaya 40 mayl saacaddii, waxayna qaadi kartaa culays dhan 1000 rodol. Brian Clark, oo ah khabiir ku takhasusay arrimaha doomaha wada ee meelaha fogfog laga hago kana tirsan Hudson Institute, ayaa sheegay in Corsair ay leedahay markaasi doon kaluumaysi oo sagxad siman leh, loona nashqadeeyey qaadista xamuulka, waxaana kaloo ay u badan tahay inay qaadi karto saddex ilaa iyo afar ruux, ayuu yidhi. Tan ayaa u ekadba dagaalkan inuu yahay dagaalkii ugu ballaadhnaa ee ugu casrisanaa kana casrisan dagaalkii hore, waayo diyaaradaha ka qayb qaadanaya waa laba nooc oo isku mid ah. Diyaaraddii Shahed 136 ee dowladda Maraykanka wereerisay waxay loo egyahay in ay loo helay markaasi arrin kale, iyadoo sidoo kalena ay jirto dhibaatooyin kale oo waaweyn oo dhanka kale loo arko in ay yihiin kuwo dagaalka sii adkeenaya. Dowladda Iiraan ilaa hadeerto ma aysan tebin khasaaraha rasmiga ah ee gaadhay, waxayna sheegaysaa inay kor usii wadi doonto dadaalkeeda, horey usii wadi doonto dadaalkeeda difaaca. Dhinaca kale, injineer, si wararka sheegaysa, dhinaca qiimaha shidaalka ee dunida sare ayuu u kacay, waxaana loo arkaa in maalintii labaad uu shidaalku cirka isku sii shareerayo, taasoo sidoo kalena suuqyada waaweyn ee caalamka khalkhal ka soconaya. Wall Street, suuqa loo yaqaano ee dalka Maraykanka, suuqa Nikkei ee dalka Japan ugu weyn, suuqa Shanghai ee dalka Shiinaha, sidoo kale suuqyada Kospi ee kamid ee dalka Koonfurta Korea iyo suuqyada Singapore, dhammaantood way qayoodeen, waxaana ay u muuqataa in ay ahaayeen markaasi suuqyadu inay sii khalkhalmayaan. Subaxnimadii saaka ahayd ee Talaadada ahaydna, Ilaalada Kacaanka Islaamiga Iiraan waxay soo saareen bayaankoodii toddobaad, iyagoo ku dhawaaqay inay jawaab ka bixiyeen duulaankii Maraykanka ee gardarrada ahaa. IRGC ayaa waxay sheegeen in gantaallo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn ay ku weerareen xarunta isgaarsiinta dayax gacmeedka iyo dhismaha ay degan yihiin ciidamada Maraykanka ee loo yaqaano Juffair ama Juf Air ee Baxrayn. Isla subaxaasna waxaa dhacay Iiraan masaaka weeraradii ugu waaweynaa ee ciidamadu ay qaadaan, markab shidaalla ay ku beegsadeen marinka Hormuus. Dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn ayaa sheegay in hal ruux uu ku geeriyooday, halka sideed kalena ay dhaawacmeen. Wakaalada wararka Tasniim oo ku dhow ciidanka Ilaalada Kacaanka ee awoodda badan IRGC ayaa sidoo kale warisay in weerar kale laga fuliyey gudaha markaasi Kuwait, islamarkaana mawjado qiiq ah laga arkayey markaasi magaalada Manama ee caasimadda Baxrayn. Waxayna tan u muuqataa weerar iyo weerar celis. Dhanka kalena waxay u muuqataa arrintu inay sii qaraaraanayso, waxaana ay la sheegayaa in dowladda dalka Iran ay sii wadi doonto weeraro trabela oo markaasi aan kala go' lahayn, oo aan in yarnaba marka loo eego aan cidina aysan arkin inay kala go'ayaan tan iyo inta baa la sheegay xalli helayo. Ma muuqato wax xala oo dagaal oo markaasi muuqda. Maraykanka iyo Iiraan midba midka kale wuxuu u egyahay in bamgarayn, duqayn aan loo aaba, aan loo meeldayn oo arxandarro badan ay ka muuqato ay maanta si weyn u socoto.